Macalin Musaalax, aad iyo aadna kaaga mahad celinaa. Tartanka maamul goboleedyada, tartanka degmooyinka dhehe, sanadihii hore iyo sanadka isku mid maaha. Taasna waxay kutusinaysaa horumarka sportska oo dalka uu sameynayo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Galabta kulanka Kaxda iyo Gubadley, si caadiyan aniga daa iskuma qarinayo, waxaa taageersanahay degmada Kaxda oo aan u rajeynaya saaxiibkay Liibon iyo tiimkiisaba inay guuleystaan. Xitaa waa saxan tahay macalimuhu, mar walba ciyaaryahanka wax loo ballan qaado dhiirigelina u tahay iyo farxad. Taasna waxay kutusinaysaa horumarka ballaaran ee sportska dalka uu gaaray. Guddoomiyeyaasha degmooyinkan waxaan leeyahay inay intaas iyo in ka badanba ay ku daraanna waa rajeyn doonaa. Mar walba ciyaaryahankaa dhiirigeliso waa mar walba uu hamigiisa iyo hididiiladiisa uu kor u qaado, uu kubadda cagtana hami ka yeesho. Aad iyo aadaan u mahadsan yahay ayaa leeyahay guddoomiyaasha. Loo fiiriyo sida caadiga 90% waxaa loo saadaalinaa degmada Gubadley, maadaama ay tahay degmo aad iyo aad u xoog badan, ayadoo loo fiirinaya qaabkay usoo baxeen iyo degmada Kaxda qaabkay usoo baxeen. Marka insha Allah kubadda cagtana wax walbaa laga filin karaa. Wejiga ka filays maani weji kale aad maaragtay aad kala kulmaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya wejiga dadka rajeynaya maani weji kale inaa galabta aan aragno oo ay Kaxda guuleysato.
Degmada Kaxda waxaa leedahay guul.
Guula u rajeynaya insha Allah. Aad iyo aad, macalin Maxsalax, aad iyo aad waa mahadsantahay. Ay macalin.